Meedh ba xaggaa ka xigta oo baddii ah. Marka baddii waxaa ka soo kacaya dabayl xagaa aad u fara badan, waxayna u soo kacaysaa xaggii koonfurta oo dhinacana usoo socota koonfurta ama deegaankii Ceergaabo oo kale, xaggii Ceergaabo ka xigtay bay usoo socotaa. Marka saasuu dabku usoo fidaya. Laakiin weatherka marka la eego, cirku wuu bannaan yahay, roob ma daruuri ma joogto, dabayl aad u xoogganna way dhacaysaa oo beryahanba xagaagu aad buu ugu badnaa dhinaca. Marka taasaa keenaysa in dabkii uu fido.
Badarow, xaggan Badarow, xaggan Tabca iyo halkii Daala laga gelayay miyay bal hadda ereyada ka waran?
Walaala, Tabca wuu soo gaadhay dee, oo karankii iyo dee Tabca waxba isuma jiraan, oo dee aniga karankii kule buuba hadda afka u saaran yahay in buurtii Daalo dhinacii laaga shishe iyana gubato, waaba hadda dhinac baa gubtay oo dhexdii ah. Laakiin inuu xaggii sare soo gaadho ayana haliso. Hadduu xaggaa soo gaadho, wuu soo gudbaya, wuu soo soconayaayo ilaa beerahan, ilaa area Ceergaabuhu kusoo dhowaan karaa.
Surad hadduu surad
Marka
Oo miyaane
suradna waa u tallaabi karaa, suradna waa u tallaabi karaa.
Waa niyow inanku ha inoo warramay dee ama
Su-aasha meesha taala waxa weeye, aan kelmaddaa ku darsada, su-aasha meesha taala waxa weeyaan, miyaan Somaliland kaalmo ka heli karin dowladaha jaarka, kuwan xidhiirka aan leenahay oo kale, oo matalan dee iyaguba diyaar u ah inay maaragtay, especially Ethiopia oo kale, dee diyaaraday leedahay oo meelahaas kale diyaarad waxaan laguma tegi karo. Marka sida la sheegayana arliga dee wuu ballaadhan yahay. Midda kale, waxaa kaloo jirta, maadaama meelo aad u kala fog dabku qabsaday, inay jiraan dad ficil dembiile ka dambeeyo aa dhici karta. Meeshani 2022gii meelahaasay bilaabantay, ujeedo gaara waa dhici karta. Waa dhici karta dad xitaa dhuxul shidana inay jiraan baa dhici karta. Marka wallahi in aad loo fiirsado u baahan tahay meeshaas, oo shacabka joogaana u fiirsadaan dadka xitaa iyaga dhexdooda ciddii ku cusub. Sidoo kale meesha inay amni jiro oo ciidamo amni jiraan oo dadka geeya meesha ceeb maaha, maxaad ahayd iyo xaggaad u socotaa in la yidhaahdo oo laiska hubiyo way wanaagsan tahay. Ku socda markaa.
Marka walaalow, horta dee xukuumadda Somaliland, saad og tahay, gobollada bariga horta dayac badan baa ka jira, oo maanta dee haddii ugu yaraan debdemis fiican joogi lahaa wuxuun baa lala gaadhay, walow mar walba dee meeshii buuro tahay oo ay adag tahay in debdemis demiyo, haddana laakiin dee taakule noqon lahayd oo dee in dowladdii aanay waxba lahanin. Laakiin annagu maanta tabashada ugu weyn aanu sii qabnaaba waxay tahay gobolkii dhammaa ee intaasoo jeer hore u gubtay in laba debdemis oo gaadhi ah keliya joogaan. Horta taasaaba maaragtay xukuumadda Somaliland ku ceeba, iyadoo aynu arkayna 18 Maydii wixii debdemis marayay. Anugu markaa waxaan sii debdemiska Somaliland yaan loogu wicin baan anugu caawa soo qorayo debdemiska Hargeysaha la dhaho, maadaama intaa uu ku kooban yahay. Xukuumadda gurmadka ay hadda soo dirtay, oo dee gurmadkii bulshada markay aragtay dee bulshadii oo aad u kacday oo miidiyahaas qabsadeen, cadaadis fara badan kaga yimi, waxaa hadda aad loo soo maaragtay ciidamadii furimaha joogay iyo booliiskii, iyo maadaama gobolku iska gobol xasaasi, marka hore dowladdu aad ciidankeedu u joogay, in bal lasoo daadgurayo ciidankaasi qayb ka noqdaan inay dhirtii jaraan oo gudmi adeegsadaan oo dadkii badbaadiyaan. Xagga kolley kuma xumo oo xagga waa ka dadaalayaan, xagga ciidanku way ka dadaalayaan, laakiin hal gaari iyo hal booyadoo dowladda nooga yimi, labadaa gaari hore u joogay mooyaane dowladda hoose Ceergaabo lahayd, wax kale ma hayno. Inta kale shicibkaa ku dadaalaya. Hadda dhibaatada ugu weyne dadka waxa weeyaan dabkii 7 saac, 8 saac buu hadda marayaa ama 9 saac buu marayaa. Dabkii xawli buu ku socdaa, gabalkii wuu dhacay, meeshii waa mugdi, dayax ma jiro, dabayshi aad ba u soconaysaa. In bal dadkii la badbaadiyo ba haddeer mushkiladda ugu weyn sii jirtaa. Mida kale, caqabad kale ayana jirta, maadaama meeshu buuraley tahay, dhir iyo kaymo fara badanna ku yaalaan, bahal hoosaadka oo dhan baa soo baxay oo dabkii ololkii ka soo baxaya, isaga laftigiisi baa wuxuu geysanayaa dhibaato kale iyo dhaawac, oo dadka laftigeeda taasaa khatar kale ku ah. Cisbitaalkii gobolku haddii xaaladaasi dhacdo caawa, gobolka Sanaag dhibaatooyinka naga haysta waxaa ka mid ah, haddaasi dhacdo oo bahal hoosaadkaasi dhaawac geysto, cisbitaal lagu badbaadiya xitaa gobolka ma yaallo, ICU gobolka ma yaallo. Yacnii Somaliland anigu waan garan waaye, Ceergaaban way iska kaaya sheegtaan mooye, iyo maanta doorashada in naloo yimaadee faa'iido aan ku qabno garan mayno. Marka waxaasoo dhan oo dhibaataa la eego, hadda inta ka dhalanaysa dabka, inta dhibaato ka dhalanaysa ka badan. Waxaa jira dad badan oo dhaawacmay, walow dee dhakhaatiirta lagula tacaalayo. 14 qof baa hadda la sheegayay, laakiin 12 baa anigu kolley markii ugu dambeysay aan hubay. Dad gawaadhi la dhacay baa jiraan wax noqday, oo dee gurmadka meesha maadaama waddadii ay cidhiidhi tahay, Waa hal haad qofka arkay dee Ceergaabo marka bariga looga baxo waqooyiga buurta Karinka la dhaafo, dee laba gaadhi iskuma dhaafi karto, waa diiq meel gubatay oo intaasoo Ceergaabo dhan gawaadhideedii u gurmanayso oo dadkii loo qaadayana, dee gawaadhidii laftigoodii baa riski ku jira oo dadkii dhibaatooyin fara badan baa dabkan ka dhalanaya. Hadda marka laga yimaado maal iyo nafba, waxa weeye consequences badan buu wataa, oo ama bahal hoosaadkaasi dadka halaayo ama deegaankii oo dabkii aada ugu fidayo dhibaato xoolihi ha u geeyo. Hadda waxaa jirta xoolo badan oo go'doonsan, maadaama deegaanka xoolo badan lagu dhaqayey, lo lagu dhaqayey, riyo lagu dhaqayey. Laakiin kolley dadkii inta badan lasoo badbaadi oo dadkii laga soo daadguray meesha, oo dee dad miyi ka yimi oo dee miyi degan weeyaan oo way garanayaan dee buurtii. Laakiin dee dumarkii iyo carruurtii wixii dee la badbaadin karay waa la badbaadiyey. Dee gurmadku Ceergaabo wuu isku xidhan yahay, dukaamada raashinka iyo biyaha iyo dadkii, maadaama meeshii dee Ceergaabo dhan isugu tagtay oo dabkii aan la baktiin karayn, waxaa la isku dayayaa bal in dadkii xitaa cuntooyin la gaadhsiiyo. Marka kolley ganacsatada iyo inta Ceergaabo way dadaalaysaa, laakiin dowrkii dowladnimo wax alle iyo waxaan ka haynaa ma jirto. Haddii hal qof dhaawac culus soo gaadho oo dabkaa ku gubto, ICU cisbitaalka lagu badbaadiyo cisbitaalka Ceergaabo ma leh. Hal cisbitaal baa u shaqayn jiray, kiina dowladdii horaa xidhay oo wuxuu ahaa kii Aslimayda, cisbitaal caadi u shaqeeya.
Waa run.
Marka dhibaatooyinkaas oo badan baa ka dhalanaya. Marka hadda wallahi xaaladdu waa iska adag tahay, dabku wuu fidayaa. De qofka Ceergaabo fiin dheer ka koraa ee Ceergaabo joogaa wuu arki karaa dabka holaciis meesha uu dabku marayo, macnaha halkaasaad ka garanaysaa dabku baaxadda uu leeyahay mana qaban.
Waxay
Way, nala joog Bederow. Mawlid, ii kaadi, ii kaadi. Mee Beder, mee Bederow, nala joog, wax badan baanu ku weydiinaynaa insha Allah. Waxaad ka waraysid insha Allah.
Badar walaal joog. Abti, in yar in yar baan rabaa inaan ku daro, in yar baan rabaa inaan ku daro.
Nabiil ba
Warni anigu wadankii baan joogaa. Dadka wadanka joogana haddaad aragto, run ahaan inanta Xawaash arrimay mar dhaweyta ka dhawaajisay. Horta waxa weeyaan sida wadanka lagu dhaqan yahay iyo siduu yahay iyo dowladahan laga sheekeynayo waad ka hunqaacaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waad ka hunqaacaysaa. Dadka reer barigana iska badda hadalkiisa. Anigu waan tegay meeshan, iminka waxaan doonaya inaan ku noqdo haddii Ilaha yidhahdo Ceerigaabo. Meeshaasu kheyraadka ay leedahay iyo siday u dayacan tahay waa wax laga xishoodo, waa wax laga naxo. Marmarka qaarkood dadka reer Somaliland guud ahaan marka la tilmaamo waa dadka ugu xariirsan, waa dadka ugu wanaagsan, waa dadka ugu dowladda jecel leh. Laakiin waxay dhibaatadu ka dhacday dowladahan soo maray waa tuug, waa nimo eeg ilmaada reeyaal. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maalin walba waa aragtaan. Waxaan iminka la yaabaa anigu ayaan darradu ay tahay kuwa xoolaha halkan intay soo fadhiistaan dowladdii hore difaaci jiray iyo kuwa tan difaacaya waa dadka kuwa ugu xun. Dadka noocaas iminka waxaan ogaaday inay yihiin kuwa ku nool ee dhiigga ka shaqa sida gafanaha ku dhegan inay yihiin. Haddaad aragtaan nin dowlad difaacaya ama mid kale caayaya oo laakiinse aan runta ka hadlay, waa tuug tuug dhalay ee eryada. Meeshan la yidhaahdo Ceerigaabo waxa ka soo baxa iyo waxa ku noqda horta isma laha, kama mid aha Somaliland. Wax alla waxay Somaliland kaga mid tahay baa iska yar. Waa beenaala ninkeeda ku yidhahdo Somaliland bay ka mid tahay, magacun bay kaga mid tahay, laakiin wax alla waxay ku qaban ma jirto. Wax alla waxay Siilaanyo Road oo weliba dadku ay badankiisa wax ku darsadeen ayay ka arkeen wax, laakiin wax alla waxay lagu daray ma jirto. Arriman qodax weliba kaga soo horjeedaa iminka. Anigu waxaan aaminsanahay in lagu celiyo siday ahayd oo dowladdan iyo ruwaayadan inta la iska daayo, reer walba la yidhahdo dhulkeena ilaashada, qabiil walowba halka degantay Alla kugu beeray adaa iskale ilaasho. Anigu wallahi taasaan qabaa, waayo dowladdu is a failure. Tii horena failure ahayd, labada gacmoodba ku guranaysa, waxay aragtay ka qaadanaysa, tanuna may dhaanto, umay dhaafin halkii. That's the truth. Ninkii intaa keenay kale wallahi waa beenaale, waayo waan jooga anigu. Shaqa la'aan baahsan baa waddanka ka jirta Somaliland, wax loo qabtaa iska yar. Afar nin oo siyaasiyiin iyo afar bayac mushtar ayaa waddankan laqay. Dhallinyaradu waxay ku haysa ma laha. So ma fahmaysaan? Wax alla waxay ku hayaan, waxay ku haystaan ma laha. Rajo badan xitaa ma laha. Waxay ku nool yihiin oo keliya waddankuna isku mid maaha. Waddanka Somaliland waxa weeyaan dowlad wax la yidhahda ismay gaarsiin, way kala kaxaysa. Maaha waxa Somalilandta lagaaga sheekeynaya isku mid maaha, wallahi inaan ahayn. Markaad ka tib meesha Burco la yidhahday ka bilowdo, waad ka naxaysaa qorfaha iyo nolosha iyo sida ay tahay. Infrastructure ka dhisan iyo waddooyinka wax laga qabtay baa iska yar.
Marka Lario, Somalilantan ay doonayaan dadkan hadeer reer galbeed ba haddaynu nidhaahno inta badan xuquuqdan iyo Somalilantan ay u doodayaan, mar haddaanay ogolaynba Somaliland inay israacdo had iyo jeeraale aad moodaysidba in caasimadii Hargeysa keliya inay kusoo ururayso Somaliland.
Let them let them war fuck war
Maxay ujeedkay dadkan waa maxay? Somalilantan ay doonayaan dadku waa maxay marka?
Inay aabbahaa ku wasaan ay ku cunaan bay doonayaan, inay adiga kugu dul noolaadaan bay doonayaan. Dowladnimo ka jirtaa ma jirta meeshan. Waa dadka ka qaylinaya maalin dhawaato.
Yar dhiiba Laari waa idigoo raaliya. Laari bay maqlaysaa, yar dhiiba in yar ka
Haddaba yaa aan ku fogaanay balawaaye.
Anaa yar sugaya iyo waxoogaa iyo laba qodob baan uun odhanayaa.
Nabi maya, ma odhanay sida bal Nabiil u kaadi.
Weliba weliba Beder baan Nabiil Seedi, in yar Beder laba istiraatiiji.
Nabiil baa siinayna Mawlida, dhowr jeer baa hadashay, sug, Nabiil baan siinayna oo kuu soo qabanayna.
Laba qodob 1 minute, war 1 minute weeyaan, 2 minute, laba qodob.
Waaye bas waaye dee haya kasoo dhan ka.
Beder waxa weeye Bedero, waxa weeye laba istiraatiiji oo fiican baad gacanta ku haysaan. Labada istiraatiiji waxa weeyaan siyaabaha dabka loo dameeyo, strategiesku way badan yihiin. In la kala jaro keynta oo yacni exactly ciidanka aad ku dhiirigelisaan inay keynta kala jaraan oo dabku marka uu intaa soo guba inta kala gaari waayo, one strategy weeyaan. The other strategy waa in dadka horta wixii bini aadmiga la badbaadiyo. Labada strategy baad iminka gacanta reer Sanaag iyo ciidankii haddaad tihiin ku haysaan, waanu idinku barbar joognaa. Wax kale yani dad buurtoo dhan wada damiya hays odhanina. Anigu waan garanaya dimensionkeeda, bari ilaa galbeed waan garanaya, ilaa Xeera ilaa Midhisha waan garanaya halkay kaga daadegto. Marka waxa weeyaan dadkana u gargaara, meesha telefoon ka soo dhaco ama qof ka qayliya hal deg deg ha loo galo, ha laga soo saaro dabkana. Ciidamada iyo dadku kaynta ha jaraan oo ha ka baneeyaan iswaas wax la yidhaahdo, yacni meel dhul bannaan oo dabku aanu ka gud ha lagu wareejiyo, yacni agagaarkiisa ku wareegsan dabka waa in buurta la banneeyaa oo la jaraa si aanu u gaari karin oonu ugu boodi karin yacni qarka kale ee inta la baneeyey ka shisheeya. Aad iyo aad Beder, waan taasi waanu idinla qabnaa dhibtaa, waanu idinla qabnaa, waa idinla dareemaynaa, waa idinla joognaa. Dad Somaliland oo dhan baa heegan ku jirta. Laakiin waa
Axsan. Waad waad mahadsantay, waad mahadsantay Mawlidow. Haddaad la dareen tihiin wasaaradda aad ka shaqaysaa la burburin la xidi lahaa, waayo waa failure, waxba uma qabataan dadka, wax alla waxa u qabataan baa iska yar. Catastrophe baad ka shaqaysaa.
Wasaaradda deegaanka wasaaradda deegaanka.
Adiga in lagugu Adigana in lagugu bilaabo weeyaan iyo kuwa kaa sarreeya kulligiin in laydin xasilo, laydin bedelo weeyaan. Waxa ragaadiyay baanaad ka mid tihiin.
Wasaaradda deegaanka Wasaaradda deegaanka, wasaaradda deegaanka dee la babinayo.
Ma wallahi Adigu miyaanad ahayn kuwa masiibooyinka ka hortagay iyo wasaaradaha miyaanad ka shaqayn?
War waxaas dee deegaanka meesha maamula ileen waxa weeyaan.
War in War adiga in lagu casilo weeyaan iyo wasiirkaaga iyo waxa ka shaqeeya oo dhan. Ku soco, ku soco Nabiilow.
Beder baa Ku soco, ku soco Nabiilo, seedi soco.
Waar may, aad baad horta u mahadsan tihiin. Dabku waa masiibo. Dee ducun bay nooga bannaan Ilaaha sabca samaawaad fadhiya inaynu dhahno Ilaahay dadkaa ka badbaadiyo. Waa qodob. Qodobkaa markaan ka imaado, intii Ceerigaabo dagaalku ka dhacay ee qolooyinkaa huwankaa laga saaray kadib, gobolkaas Sanaag anigu muddo aad baan ula socday xaaladooda. Laba jeer baa buuraha la gubay ee dadku damiyeen oo inay dowladu u iman. Dabkan imika kacay waa markii saddexaad wey.
Alert from updates available.
Waxyaabahan yaa ka shaqeeya markaa? Sirdoonkaa ka shaqeeya. Sirdoonkaasi yay yihiin falalka noocan oo kalea geysan karaa? Xaggey ka iman karaan? Waynaynu su'aalaha isweydiin karno. Dowladda Somaliland miyay capacitygeyga leedahay in buuraha demiso? Australia u taag weydaynu arkayno oo dunidoo dhan la yaqaano qalab fara badan leh. Iska daa Australia, Maraykankoo dunida ugu horreeya markay keymaha dab ka kaco oo qalab fara badan leh uu u taag waaya. Laakiin taa maaha jawaabtu ama taa maaha taynu raadinanaa. Dadkii reer Somaliland heer la gaadhsiiye ah dowladdeedii ma rabno, waxa ma qabanayso, waa ideology sirdoonnadu ka shaqeeyaan. Badanaa waxay ka soo maraan meelaha halista ah bay ka soo maraan. Somaliland xukuumadihii kala dambeeyey inayna shacabka wax u qaban ma dood baynu ka qabnaa? May way jiraan dhaliilo, dhaliilaa jira xukuumadihii kala dambeeyey. Wax ma qabteen? Haa, way qabteen badankooga intii taagtooda iyo tamartooda. Ma isla xisaabtan? Haa. Isla xisaabtan ma jiri karaa arrimahan ka duwan? Haa, waan qabaa. Laakiin nimay saad moodeen xaaladdu maaha. Ninka la idhaa Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, warqad buu shalay soo saaray Sool iyo Sanaag uu kaga hadlayo. Dhulkaana waa la isdhex maraa. Maalin dhoweyd niman indha yaraan soo dhigo Ceerigaabo shaah ka cabaya. Beder Cawil baa ii soo jawaabo igu yidhi oo Ceerigaabo joogaa haddaan been ka sheegayo kaas ay qabto dowladdu way ogtay. Keliya Soomaali iyo dadkan aynu garanayo maaha. Soomaali way noqon karaan, Dad kale noqon karaan. Waa inaad you confid ismaadkiina aad kor, walaalayaal, u qaadaan. Anigu waxaan intaan dhacdada iminka Facebook meel walba eegay, barasaabka eegay, dadka deegaanka jooga eegay, oo de social media fiidiyadoo dhan yaalaan, weliba Facebook aad u yaalaan. Ilaa hadda waa Ilaahay mahadiina inaad dad ku dhiman, dhir gubatay. Su-aal baan weydiiyey Beder, haddaad xasuustaan markii koowaad ee su-aasha weydiinayay, dabka markii koowaad halkuu ka kacay baan weydiiyey, wuu ii sheegay. Haddana wuxuu sheegay deegaan 60 kilomitir ka sheesay inuu ka kacay. Deegaankaa deegaan ka sii fog, haddana saddex deegaan oo kala duwan inuu dabku ka kaco isku dhoweyn. Maxaa keenay? Question mark. Yaa waxaan ka shaqayn karaa oo wayna isweydiisaan, saaxiibayaal.
Meeshana lagu shirayay dhe weliba meela ku shirayeen marka hore.
Maya, maya, dee maya, shirku waan ogaho, wuu socdo qolooyinkaa, waa shirkaas maalintaa wuu socday, I think.
War hadday ku shiraan dhulkooday ku shirayeen ama iyagaa gubay? Waxaa noola imanaysa go to hell.
Absolutely, iyagaa xaq u leh. Macnaha maaha inay dadka shirayaa ay gubeen. Anugu arrintaa kama wado, walaalayaal, kama wado. Ogaada nidaamkii meesha ka jiray iyo xaqiiqadii ka jirtay markii la kafargareeyey wax walba dowladdu ay kafargaraysay in meelo kale dadkii laga soo maro. Arrintaa lafteeda sirdoon baa ka shaqaynaya, saaxiibayaal, inaad iga hoos bixin. Qodob kale idigu celinaya saad wax u fahantaan, bal IQ-giina at least tinker fikirkiinu soo kaco. Suuqa Waahayna Hargeysa soo muu guban? Soo hanti badan kumay daf basbeelin? Malaayiin af dollar soo kumay bixin? Dabcan haa. Sow dabdemiska ugu badan caasimadda Somaliland ma yaallo? Halkee la gubo oo kale? Suuqa Wajaale soo lama gubin? Dhaqaalaha in xitaa dadkeena lagala dagaalamayo inaad fahantaan, suuqa Wajaale la gubay. Xaggee xaddana la gubay ma taqaannaa? Suuq idaacadda Hargeysa dabadeeda ku yaalaa la gubay oo Gobonimo, suuqa Gobonimo la Hargeysa in yar u jiraa ayuu dambas beelay. Ilaa Raadiyo Hargeysa idaacaddu soo gaari karay dabkaas. Yay yihiin dadkan wax gubaya, waxaa ka shaqaynaya marka? Ma dagaalka waxa u taqaanaan kan qoriga oo keliya la isku soo qaato keliya u taqaanaan? Dagaallo badan baa jira, sirdoonnaa ka shaqaynaya, lacag malaayiina lagu bixinaya si dadka laysku nacsiiyo iyo bulshada iyo layskaga hor keeno. Fed up baanu ka nahay dowladahan la yidhaa. Dowladda Somaliland, not Maraykan maaha. Maraykan maan xakamayn kaymanka arrinta ka dhacaysa. Waxaan anigu markaa aan isweydiiyey, nin markii koowaad deegaanada dab baa ka kacay, ereyada buuraha Daalo, cid ka war haysaa may jirin. Dad badan oo qulqulaya oo fara badan, dad reer Somaliland, dad kale, xitaa kuwa reer Somalilandna lasoo dhex mari karaa. Waa inaad ogaataan qofku waa bini'aadam, waa bashar. Haddii $100,000 ba lagu dhibaya halkaa dabsaar lagu idhaaho, de wuu qabadsiinaya oo lasoo adeegsado. Markii saddexaad weeye. Maxaa keenay markaa? Intii hore cidima ku dhimatay? Maya. Cidima ku baabaaday? Maya. Hadda cidima ku dhimatay? Maya. Cidima ku dhaawacantay? Ilaa hadda intaan xogaya anigu ma arag. Dabcan Ilaahayna kama rajaynay inay dad nagaga dhintaan, laakiin inay dhirtu gubato oo xooluhu xoolaha saameeyo, hal bil ama 2 bilood oo roobdo dhulkaasoo dhan dib ugu soo kici karaan. Laakiin qorshuhu waxa weeye, war yaa dhulkan gubaya oo weliba dabkan u soo raray Sanaag? Taasaa question u baahan. Anu intaasaan idin odhan lahaa. Arrimahan oo kale markay dhacaanna, daa shacab ahaan innagu yaynaan u arkin inaynu live joogno, cabinetkii dowladda oo dhan ina wada dhegaysanayso, dareenkeenna emotionkeenaan ku cabirin. Dowladda inaynu ku mission garayno platformyada kala duwan ee isticmaashaan. Maraykankay xidhiidh la leeyihiin, base buu Maraykanka ku leeyahay Jabuuti, qalabkii diyaaradaha dabdemiska way hayaan. Inaynu iyaga laftoodu waa bili'aadan xukunka inoo hayee aynu ku mission garayno Maraykanka emergency ha loo diro. Taas ahayd inaynu ka shaqayno. Kadib inaynu dhaahno qorshe maxaa laga leeyahay dababkan soo kacaya iyo waxaan dhacaya. Haddaynu dhaahno dadku shaqaba ma haystaan Somaliland, waa topic gaara. Haddaynu dhaahno dadku cadaalad ma haystaan, waa topic gaara. Wixiiba haddaynu isku wada qaadno in maadeerayaalow sirdoonka Somaliland la dagaalamaya, caqliyaddeena yaanu caayin. Waad ii soo celi.
War in Nabiilo, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxyaabaha aad sheegtay oo dhammeena waxa weeye de waa wax jira, laakiin muhiimadda laga hadlaya waxay tahay dowladdu waa ina iyadu sirdoon yeelata shaqeeya, maaha inaynu inagu u shaqeyno umana shaqeynayno. Een, Macnaha ugu weyne meesha ku jiraana waxay tahay markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay dhacaan waxani maaha. Waxaan anigu hore u idhi in meelahan waa in ceelal badan laga qodaa oo marka dabkan oo kala kaco si ugu lagu gurmado oo ah irrigation oo kale ah. Waa midda labaad, waxa weeye waxaa jira wax cloud seeding la yidhaahdo. Iminka Imaaraadkana noo dhowey waddankiisuu ku qarqayaa cloud seedingka, waa la abuuri karaa. China isticmaala, Carabaha iminka isticmaala. Waxay qaadanaysaa 2 hours ama 1 hour baa daruuraha lagu maaragtay bacrimin karaa. Waa wax jira, wax fiican maaha, laakiin wax la samayn karo. Taas waa mid weeyaan. Waa midda labaad, waxa weeyaan dadkan meesha degan in loo sameeyo ciidan ilaaliya buurta oo buurta keliya ka shaqeeya. Maaragtay, rangers waa in la sameeyo. Horaan anigu u iri lagama hoos qaadin. Tanuna maxa tii hore ee dhagaal ayada wax uruursanaysay waxay samaynaysay waxba kamay bedelin arrintaas. Marka waa inaynu ka hadalnaa. Waa kii imika Yaasin inoo sheegaya kule kuwii looga taagi waayey Ceerigaabo ku taamayay caawadana rabaa inay weerar soo qaadaan maadaama ciidankii ay xaggan qabteen, ay xaggan ku jiraan. Taa beddelkeedu waxa weeyaan in dowladdu ay ku dhawaaqdo emergency ah, dadka gob uu jooga Somaliland oo dhamme inay dhaqaaqaan kulli, nin alla ninkii qori qaadi karaa inuu dhaqaaqo. Ciidamadii shaqada qaran haddii ay joogaan inta hadhay iyo kuwii kale cagliyaasha wixii dee ka hadhay ee dhabta ah maanta jooga in la abaabulo weeyaan, in la geeyo. Maantana waa inay ka soo saartaa siyaasad ay ka yeelataa oo rangers booster loo sameeya iyo dad ilaaliya. May fahmaysaa? Weliba in la soo celiyo in dadkii localka ah ee meesha u dhashay Ilaahay ku abuuray la empower gareeya iyagana oo arrinta laga qayb geliyo si aanay dib dambe ugu dhicin. Dhinac walba in arrintan laga eego oo maaragtay ayaa loo baahan yahay. Wixii kale intaa ka badanna dee dowladdu iyadaa u xilsaaran, waa inay ilaalisaa. Waa kii Mawlid inuu
Iminka ninka la idhaa laadi si fiican baad u wadaay. Inteena halkaa ku jirtaa ma Twitter ma samayn karnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada inaynu dhahno bayska militariga ee ku yaalla Maraykanka gurmad ha loo dalbado, dabkii uu sii fidayahay? At least hadda iminka intaa ma ka shaqaynaa?
innagaaba innagaa samaynana, waynu ka shaqaynaynaa innaga lafteena kuwa toos ula hadli karna.
Ilan waa bili aadan moogta, iyaga laftoodii ma ku baraarujinaa inay taladaa aynugu darno?
Haddada rabte Exactly, innaga iminka taagarayn karna xitaa baseka Maraykanka ayaa halkaa degan, innagaa taagarayn karna. Imaaraadka firefightskooda innagaa taagarayn karna inay cloud seedingka ku samayn karaan xitaa. Wax badan kamaha, waa laba diyaaradood oo yaryar. May fahmaysaa? Taa lafteeda waynu ku dadaali karnaa, waynu samayn karnaa, laakiin waa inaynu arrinta kalena ka hadalnaa. Marka waa runtaa weeye, arrintaan iminka inoo bilow haddaynu samaynaynaa ninka Casiis la yidhahdo, Cabdicasiis, kadibna Malool haddii la yidhahdo Malool wuu iska tegayba.
In yar baan halkaa ku daray, one minute, intaanu Casiis aanay noo dhiibin. Nabiilna wuu mahadsan yahay, adna si fiican baa u dhigteen runtii. Niyow dadkuna mucaarad iyo maxaafid marka arrimaha qaari ma kala aha. Qarannimada Somaliland iyo shaqadeeda iyo dowladnimada iyo sida wax loo wada iyo securityga iyo amnigeeda iyo sirdoonkeeda dee cid baynu wakiilan maaha. Shacbiyan dhageys, marka shacbiyan waa la shaqaynaa, absolute. Shacbiga reer Somaliland way la shaqeeyaan dowladnimada, weliba security ahaan, amni ahaan, sirdoon ahaan. Shacbiga reer Somaliland waa wada sirdoon, taa waan ogahay anugu. Dowladda Somaliland way ka dharagsan tahay. Waxaynu kaga badbaadnaa masaabooyinka Geeska Afrika ka dhacaya inta badan, waxaynu kaga badbaadnaa dadkeenu waa wada sirdoon, waynu la shaqeynaa dowladnimada. Laakiin waxa hagaasay waa dowladnimadeena, weliba dowladdii ugu dambeysay dhacday. Tanna waddadii bay la daalaa dhacaysaa oo weli wax ay caddaysay ma hayno. Arrimaheedii sirdoonkana annagu ma tilmaami karno, malihin oo waa u tilmaamaynaa. Shacbiyanna waa lagu mucaaradaya, waa la sheegaya runta, fartaa lagu fiiqaya. Gobolladii barigu xukuumadduna hadda intay shaqada bilowday 8-daa bilood ee maanta ay ku socoto, wax allaale way ku fashilan tahay. Wax allaale wax tallaaba ah gobolladii dalka ee bariga Somaliland oo ay ka qabatay oo wanaaga oo horumara ma hayno. Colaad baa hadhaysay, dib u dhac baa jira, shaqo la'aan baa jirta, khayraadkeedu iyo isku socod la'aan baa jirta, masiibooyinkaas maaragtay dhacaya ee hadda dhacay baa ee socdaa jira oo sida loo wajahayo. Intaasoo wasaaradood baynu, Nabiilow, leenahay, maxay ka shaqeeyaan dadkan mushaar ku qaataan? Bal xukuumadda intaan loo oben madaxweynuhu wasaaraduu magacaabay, hebla hebla halkan bay tahay, hebla halkan bay tahay, wasaaradda masiibooyinka maxay qabtaan, maxay qalab hayaan, maxay u diyaar garoobeen, maxay ka shaqeeyaan dadkan, maxay ummadda cashuurtooda ku qaataan oo mushahaariyan ugu qaataan? Dadkan in lala xisaabtamo ma ogola, xukuumadihii horena ma ogola, kuwanna hadda maanta ma ogola. Waana taa dhibaatadayna haysata ee soo noqnoqonaysa, waa isla xisaabtan la'aan, waa in la isla xisaabtamaa.
Ceerigaabaa yimi iyo gobolka Sanaag iyo dee gobollada kaleba u dhowba aanadaa wax ka shaqeeyo nidaamkii dowladnimo. Waxaad moodaa waxyaalooyinkii baahiyaadkii dadka bulshada in dibudhac weyni jiro. Haddeer Beder wuxuu inoo sheegaya caafimaadkii, isbitaalkii dowladdii hore xidhay Soomaaliya. Waan ogeyn siyaabay ku xidhay, waxay ahayd curyaamin Ceerigaaba. Dowladdii hore way curyaaminaysa gobollada bariga Somaliland, tanna typically waddadiiba saaranta. Eeg, xukuumaddan ma laga rabay inay cisbitaalka kiciso, ka Caynaba kiciso, ka Ceerigaaba kiciso, ka Togdheer kiciso, ay shaqeeyaan oo ummadda?